Caloosha markii looga dhufanayay waa Xasan Gantaal.
Wallaahi inaan ahayn oo billahi inaan ahayn, wayna ogyihiin.
Mishinkaad wax ka ogeyd?
Ma ogeyn wallaahi. Haddaan ogaan lahaa waa baajin lahaa, nacalla aaboodka.
Maxaa u dishay gabadha yartaa u tuudha?
Dee maxay maanigu?
Ma ku daayayaa? Faraha ma kaa qaadaa?
Waxba haydiinna saa doonto soos baraag maaji ku dhal. Maxaa?
Markaa wax kale aniga ii weydaan baa waxaad ku walalaysaan Illuminati alalaa triangle baa ku walalaysaan.
Eeg, weli maynaan kala xarin adiga waqtiga.
Fiiri. Aniga wax kale markaa ii weydaan triangle baa ku walalaysaan. Anaa kula hadlaya oo hadda ka hor waa shay, haddana caafimaad qabo fiican. Carar wakaase bal caadi iila hadal oo maanaan saxaabada intaa ku leeleekaanaya ku ilaanaya. Fiiri, aniga walaalkaagaan ahay kaa yar, waa kaftan badanahay. Dhegeysadii.
Anigu Diinta waa ka aqaanaa.
Waa kaftan, fiiri, waa kaftan badanahay. Haddii hadalladaydu, fiiri, haddii hadalladaydu wax ku dhimayaan oo qalbigaaga ay wax u dhimayaan, haddaba aan ku daayo.
I dhegeysanayo qalbilayne, haddaanu naxin anigu waa hore naaxi lahayne. Waxaan kuu sheegayaa, anigu diinta waa kaa aqaanaa. Waxaa la yidhi qofka muslimka ahow.
Aniga adiga diinta naga saar, wax diina kama wada hadli karno. Aniga adiga laba qof oo waxaan nahay Ilaahay ka furatay, laba qof oo waxaan nahay shayaadiin ah, laba qof oo waxaan nahay fan ku jirta, laba qof oo waxaan ku nahay cadaab ka dooratay janno, laba qof oo waxaan nahay ayagoo xaqa og baadil ka doontay. Adiguna wamadcamahu xaaraan baa tahay, wamablisuhu xaaraan, wamashrabahu xaaraam, waqaala laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa tahay. Aniguna sidoo kale aan ahay. Diinta anigii adiga halkaa naga dhig, sababto ah diin maba ka hadli karnaba adigoo og xaqa. Maxamed BK iyo adiga iyo aniga iyo kulligeen diin kama hadli karno adoo xaqa og, adoo Ilaahay inuu yiri xaaraan wey waxaa iska daayay og baad ku shaqaysanaysaa, weliba irsaaqad ka raadinaysaa.
Anigu
Don't tell yourself, fiiri, don't tell yourself been. Fiiri, naftaada been ha u sheegin.
Dhegeyso saacaddaa.
Yaa, naftaada been ha u sheegin.
Isma arko.
Beenna ha isku qancinin. Fiiri, naftaada been ha u sheegin, beenna ha isku qancinin, hana isdhayin, dhakhtar ha isku noqonin. Runta naftaada u sheeg. Waxaad tirahdaa: naftaydu dulmi bay ku jirtaa, xaqdarray ku jirtaa, dhibaatay ku jirtaa, Ilaahay hay badbaadiyo, Ilaahay hay soo hadeeyo dheh.
Ninka xagee uga hagaagna haddaba?
Ma diidan tahay inaad baadil ku jirto?
Horta hadalka ma kala leenahay?
Waxaa 12-ka cali caawa iigu faanaysay inay yihiin xaqdarre, ma ogtahay, iyo xaaraan. Fan baad iigu faanaysay. Hal waxa oo aad iigu faantay oo khayrla 12-ka caawa ma jirin. Waxaad iigu faanaysay taalla anaa sameeyey, ku tallaabsa socod, waabad isla qiireynaysa, naftaa iska jaraysa, ku tallaabsa guushaara. God damn it. Waryaa, ammaan ma isiinaysaa mise waa sii socdaa? I am fucking comedian, dhinaca iga baxayso.
Omarow. Kuma aqoon waxa ay kaa bartay heestii barbar.
Inaa hurdo la'aan baa haysa, ma seexdaan iyo inaa hurdo la'aan baa haysa.
Meesha u socdaan iyo xaaraan baad cuntaan iyo annagoo dad waaweyn ah oo masaakiinta.
Maxamed BKna, inaad dhegeysade, Maxamed BKna waaba gaal caadiya, waaba Kristan weeye Maxamed BK, waa gaal.
Labadeena islaynayne.
Dhegeysadii, Maxamed BKna waaba gaal weynaaday.
Horta iska daa ninka adiga, aniga meeshadaa.
Ninka inta fanka, fiiri, ninka inta fanka ka baxay oo masaajidka galay oo soo laabtay, dhegeysadii, oo calankii oo laa ilaaha illallah ku taalla ka booday, ka tullaabsaday, isagoo fanaan kala raba inuu hab siiyo, oo markii la yidhi maxaa kugu dhacay, yidhi wax noo dhiibaan weyne iyo wax lacag noo dhiiba.
War adigu intaad ood waxba ka weydi
Iimaanka Alla kaa qaad.
BK hees uu leeyahay calanka kaga boodayay, adu hadda maxaad meesha la timid?
Yaa?
Hees isagu uu leeyahay buu calanka kaga booday, intuu qaaday buu ka dulbooday calankiina.
Anaa waxaa igu sheegtaan waali, laakiin kulligiin waa waalantihiin. Ilaahayna waad ka furateen.
Dadku bini'aadanka Ku dhegeysanaya haddaad in ixtiraamkeedii siin weyda, kaasaa ugu xun qofka ugu caqli yar ugu jahilsan waa qof dadka dhegeysan waayey.
Ilaahayna waa isku didheen. Haye, ku soco.